Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoomiyey shirka guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, waxaana kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha danaha xisbiga iyo marxaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Inkastoo aan shirkaasi saxaafaddu goobjoog ka ahayn, haddana markii uu soo dhammaaday shirkaasi waxaa warbaahintooda gaarka ah war kooban siiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaanu isugu nimi guddidii fulinta ee xusbiga Kulmiye, uuna sheergaraynayey guddoomiyaha xusbigu, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaantay guddidii xusbiga Kulmiye oo shirarkeedii caadiga ahayd qabsanaysay ayaanu maanta isugu nimi. Shirkeyguna wuxuu ahaa uun arrimihii xusbiga iyo sidii loo dardargelin lahaa xusbiga arrimihiisa, hadday doorashooyinka inagu soo socdo tahay iyo hadday shirarkii xusbiga tahay. Intaanu ka wada hadlaynay intaasay ahayd, wax kale ma ahayn. Waa shirarka iyagii caadiga ahaa ee guddida fulintu ay qabsanaysay.
Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbeeyaha Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.